Hay-adda khayriga ee Somdrag Dhiis oo kaashanaysa hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta ayaa magaalada Burco, gaar ahaan kawaanka lagu qalo xoolaha ee magaaladaasi, ka samaysay qalitaanka 215 neef oo adhiya oo hay-addu ugu tala gashay udixyada. Islamarkaana waxay hay-addu qaybisay 1075 qoys oo ka mid a dadka danyarta ee ku nool magaalada Burco. Hay-adda Somdrag Dhiis oo inta badan ka shaqaysa arrimaha samafalka ayaa sanad kasta ka qaybisay udixyada magaalada Burco. Sheekh Maxamed Cismaan Cabdi iyo Sheekh Ibraahim Macalin Shukri oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey udixyadani. Sidoo kalena waxay u mahad celiyeen hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta.
بسم الله الرحمن الرحيم. نتقدم نحن هيئة صمترك للتطوير الإنساني بوافر الشكر والتقدير لدولة الإمارات العربية المتحدة، ممثلة بهيئة الهلال الأحمر الإماراتي، الذي قام ويقوم بتنفيذ مشاريع إنشائية وتنموية وإغاثية في أرض الصومال. وبهذه المناسبة الكريمة سيتم اليوم توزيع أضاحي عيد الأضحى المبارك للعام 1442 هجرية الموافق 2021 ميلادي، وذلك في إقليم توغدير مدينة برعو. نسأل الله أن يتقبل هذه المكرمة من شعب الإمارات وشيوخها الكرام ويجرهم من خزي الدنيا وعذاب الآخرة، إنه جواد كريم.
Bismillaah. Halkanaynu joognaa waa xaafaddii Maxamed Cali, garoonkii ku yaallay ee SWasha. Halkan waxaa ka faa'iidaysanaya dadkii danyarta ahaa ee xaafadaha magaalada ka koobnaa, dadkaasoo tiradoodu ay tahay 1075 cayladood ayaa ka faa'iidaysanaya ulxadii Ciidul Adxaa, halkaasoo loogu qalay adhigii ulxada, adhigaasoo adhig quality-giisu aad u sarreeya uu yahay, loona soo dooray. Dadkaas waa dad la soo ururiyey oo laga soo ururiyey koonaha ama xaafadaha magaalada dhammaantood ka kooban. Waxaa loogu soo diyaariyey ama kawaanka Dayib oo ah kawaan aad u quality sarreeya, qaatana runtii wax aad u yar, tashiilaad aad u wanaagsanna fuliya.
Halkan maanta waxaan uga mahadnaqaynaa hay-adda Somtrag oo udxiyadii ku qaybinaysa, iyadoo ka wakiila hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta. Shaqo wanaagsan bay runtii halkan ku soo bandhigeen, iyagoo 1075 qoys ugu qaybiyey udxiyadii loogu talagalay. Si fiican oo wanaagsan oo qiimo leh ayay gaadhsiiyeen. Mana aha markii koowaad ee halkan ku qabtaan, sanad kasta way ku sameeyaan afrada iyo udxadayadaba. Insha Allahu tacala, Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in hay-adda khayriga ee soo bixisan in Ilaahay miisaadka xasanaadka ugu kordhiyo dadka loo qaybina. Insha Allah waxaan rajaynaya iyagana inay ka faa'iidaystaan oo anfacaan.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.